Magacayga waxaa weeye Xaawo Haaruun baa la yidhahaa. Waxaan nahay reer suuqa Qoraxey baan nahay. Waxaana ganacsadaa, dhar baan ganacsadaa. Dowladda waxay tidhi waxaan rabaa inaan suuqa oo dhan aan jibinno oon bannaanka u bixinno. Marka ayada annaga haddaan nahay dharley, meelna nanalama siinin, waana nala jibin rabaa. Marka qof aan meel lahayn suuqana ku ganacsanayay, aniga hooyadayaa meeshan ku ganacsanaysa, halkan hooyadayaa ku ganacsanaysa, aniga waa liigu soo koriyey. Miiska hooyaday ka kacday ayaana fadhiyaa hadda oo ku gancinaya. Haddaba maxaa ku qasbay inaa annaga nala dumiyo oo nala dhaha reerihiinna u galbada? Maxay ku dhacday inii dad kale committee ee laga qoray suuqa dhexdiisa inay 15 guri qof walba u xirto, dadna oo wax la'aan ahaado? Sababtaas siday ku dhacday ayaan weydinayaa mas-uuliyiinta Gaaris, maadaama ay dhaheen suuqa Qoraxey annaga ayaa duminaynaa, taragtaana u soo wadannaa, waana ku soo soconnaa, ee in badan baaqna siiyeen. Xaggee bay nagu wadaan? Xaggee bay nagu rari rabaan? Xaggee bay noo soo arkeen? Waxaan maqalla ku tiri kuteenaho dharleyda suuqa ha u galbato, cidaha ha u galbato, suuq uma hayna. Annaga haddii aan nahay dharley, suuqanaytow dadka amboogalayda la keenay ee isgarab fadhinay inay meel la geeyo, annagana nala dhaha reerihiina u galbada, ma aqbalayno mana yeelayno. Dadkii shalayta ayaan hadallay, daraata ayaan hadallay, waxaana ku hadallay inaanana suuqa meelana aana ku haysanin, nalanana soo socda oo nala burburini rabo. Marka ayada Gafana Nadiifa muxuu noogu talagalay? Muxuuna siin rabaa? Halkee buu noo wadaa? Halkee buuna dejin rabaa? Ma annagaa reer Qoraxay ahayn? Ma annagaana reer suuqa aan ahayn? Waa su'aale. Gafana Nadiif ayaan wax weydinayaa. Ani waxaan weydinayaa meeshuu noo wada. Annaga haddaan dharley lahayn oo aan fadhino Qoraxay, xagguu buu noo wadaayo? Xagguu buuna dejin rabaa? Waa su'aal asaga u taalla. Mideeda kale, Deeqow asaga shalay daraata waxaan ku ooye Aadan Barre sidii asaga oo dhintay iyo camal geeridiisa la ii sheegay camalaan daraata u ooye. Wallaahi wuxuu yidhi dadka dhalwalba meel waa la siiyey oo guryaha la siiyey. Muuna arkay annaga? Goormabuu noo imaaday? Sidaan u dooranay goormabuu Qoraxay intuu soo dhex maray xaalkeed ku nooshiin uuna yidhi? Markuu leeyahay dumarka way haystaan gurya oo waa la siiyey markuu leeyahay. Aniga waxaan baaq u dirahayaa Gafana Nadiif, annaga meel adaan kaa rabnaa inaad na dejiso. Mideeda labaad, meejaadeeqow mas-uul baad ka tahay haweenkan Gaariso joogaan iyo suuqan Qoraxayba, adbaa mas-uul baad ka tahay. Inaad meel la geysana ada ayaan kaa sugaynaa. Midgaan ayada sidii la mid iyadana, maadaama xaquuqda haweenka ayada ay ku shaqo leedahay, inay meeshaa ka hadasha iyada oo meel la geysana ayada ayaan ka sugaynaa. Mideeda saddexaysa waxaa weeye ninka sanataha la dhahaa Cabduul miyaa la dhahaa? Ma aqaana aniga ninkaaseeto, lakuura waan siiye, welina ma arag ninkaas. Asagana naftirkiisa mas-uul buu ka yahay. Maalinta qiyaamahana kulligooda dusha ayaan ka saarana, annaga dusha ayaan ka saarana. Maalinta qiyaamahana marnana ma cafinayno. Waxaa yeelay suuqaan ku ganacsanaynay oo ilmaha fiista kaga baxsanaynay oon ku nooleen ayaa la burburinhayaa. Hal meelaa naloo wadana ma garanayno. Xaggee baan u kici rabnaa? Xaggee baan naloo wadaa? Waa su'aale. Committee wax la dhaho meeshan kama jiro. Committee wax la dhaho meeshan kama jirto. Suuqa haddii nala siini waayo meel aan degno, haddii nala siini waayo suuqanaytow lama degaayo, lama degaayo suuqan, lama degaayo, mana ogolaanayno in la dego. Inay islaanna ilmaheeda biil u haysato oy kuwana cidda joogaan oo fafadhiyaan. Ma idinkaa maraangooyinka idin fariisanaayo idin barinaa? Ma tuugsadaan noqonnaa? Ma dukaamaha dad kale ayaan ku wareegnaa? Sidaa baa nala damacdeen idinka? Sidii ugu dhaqsi badan dadka yidhi shalayta naagaha guryo way haystaan, khaayimiin ilaahay ka furtaan waaye. Wax guri aan haysana ma laha annaga, mana iyagaana wada qaataan oo guryaha wada haystaan oo dadkooda iyo ilmahooda intay wada qorteen dabada gashadeen. Annaga guri ma haysano. Dowladda baaqaasaa u diraynaa, sidii ugu dhaqsi badanna ayagaan war ka sugaynaa annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay aniga waxaan ahay gabdhihii Gaaris ku dhasheen. Waxaan leeyahay dadka xaqa bila'aadanka dafiraayaan Allaha ka cabsoodaan, Rabbiga Raxmaanka ka cabsoodaan. Ummad baan soo dooranayna intaasoo sana, 20 sanaan hal nin kuur u soo ridayna iyo ka badan.
Dadka ayaga xaqa bila'aadanka caddeeyaan, waxaana ahaynayay dhihin dadka in suuqa cadaalad loo siiyo way dhacdaa. Haddii cadaalad aan loo siinaynin, lama degaayo, lama degaayo, lama degaayo. Shicibka yaan la isku dilin. Haddii hadhow dhib la tallaalay la qaban waan doono, hala daayo suuqa sidan ha ahaado, Oraxayna hala wada joogay. Haddii cadaalad loo shaqaynaynin oo nin kasta meeshuu fariisan lahaa warowkaana laameyga ha ahaade la siinaynin, ha la iska daayo suuqa sidiisa ha ahaade. Lama dagaayaan leena, lama dagaayo, lama dagaayo, lama dagaayo, lama dagaayo, lama dagaayo.
Falxada Aadan baa lidhahaa. Suuqan Oraxey baan ka shaqaystaa oo aan ku haystaa qara. Waajan waxaan us rabaa kaberi waan ka rabnaa. Suuqa Oraxey waa nagala kicinayaa. Waxaan rabnaa cadaaladnimo in naloogu meeldayo oo wax nala siiyaan rabnaa. Haddaan cadaaladnimo maraynin meeja oo meel dadka loo daydayaynin oo dadka isku mid laga dhigaynin, meejan laguma shaqaysan karo, laguma shaqaysan karo. Madaxda aanan la hadlayaa, ana tii walaalnimo iyo tii muslimnimada ka hadlay. Walaalnimaha naloo meel mari oo muslimnimada ha naloo meel mariyo oo ha nala fiiriyo inaan Oraxey degannahay oo aan amboogi wax walba dharley aan ka shaqaysano, wax walba ilmaan usoo kacnay. Eega rag ma jiro, annaga bilcaanta gacmaha annagan ilmaha ku korinaa. Fii baan kari laanahay, kiradii baan kari laanahay. In waxaan rabnaa meel nala siiyo, meel aan ku ganacsanay in nala siiyaan laana oo Nadiif iyo Deeqow iyo madaxda idil baan la hadlaya, wiilasha annagaan la hadlaya ani. Haa, qabiil iyo waxaan uma jeedo, tolnimo iyo walaalnimaan ka hadlaya. Meel nala ganacsado, suuq meel waan ka lanahay, suuq meel nagala siiyo.
Waxaan la hadlayaa dowladda countiga oo walaalaheen shalay komitiyo iyo gafaniyaa lala fadhiistay. Waxaa la dhahay Xabiib Dagoodiyahay been bay ka hadlaysaa. Qol hore iyo qol dambaa la sii, waxna la siiyey annaka. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, xaaraan bay naga tahay. Gabdhihii Oraxayaan nahnay, tiikada caawaday noo soo socotaa, dharkaayna alaabtaayna waa nagala duminaa. Dowladda Kenya ilaa Xuseen Maandhaliya laga soo bilaabay iyo ilaa hadda maanta ninkan ku jiro, intaasaan soo dooranayna kura annaka aan Gaariskii ridayna. 30 sana aan Gaaris ana ka coday. Cawadana alaabtaayna aan ilmahayna ku biilinayna. Waxaa la rabaa in tiika la geliyo oo la riiqa. Dowladda meeshii nala geen lahayna annaka listiga magii nala geliy waa nagala bixi, kuma jirno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa meeshaan fadhino Oraxda keliix guri kamaba rabno, guri waa noo diideena, inay noo dayso Oraxdayna. Oraxay tafadaale ma guurayna, ma guurayna, ma socono ilaa ama meel nala geeye ama noo daayo meeshayna. Social media kama baxayna. Ilaahayna waxaad nagu ogyahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan meel nala siinin. Deeqow Barow iyo Nadiif shalay waa isu tageen, waxay iskugu warrameen islaantii oo dharka gadaayeen oo meesha fadhiyaan. Qol hore iyo qol dambaa nala siiyey, wax nala siiyey shar baa inaga tahay. Meeshaasaa ilmaha ku korsanaa oon fadhinaa, salaadii aan soo kallahnaa, habeenkan waa ka hoyinaa. Wax nala sii ma jiro. Wallaahi madaxdeenniyo, waa bilaahi, wax nala sii ma jiro. Abow Nadiifow, waa ku soo dooranay, wax nala sii ma jiro. Walaalka inaa tahay afar qafaa dhagaar walba soo beeheysanayo been kuu sheegay. Walaalkay macaana, waa ku jecelnahay, nagula kaa diran, been ayaa laguu sheegin, guryo nala ma siinin. Cawadana tiikaa lasoo dirahaya, dadkii Oraxay way diideen lalaha, alaabtii waa nagala duminayaa. Guryahan council bir hore Cali Bilow ku jiran lacagaa noogala cuni, been lama sheegay, haddana lacagaa noogala cuni, wax nala siin rabana ma jiro. Walaalow, haddaan waa islaam aad tahay, hadhow aan laguu soo kicinayna ummadda islaamka eh. Annaka Oraxay aan fadhinaa, wax nala sii male, waxaan haysanaana male. Kutiri kuteena been ay ku soo gaaran. Waa ogahay inaa cadaalad u shaqaynayso oo dad been kuu sheegay beentooda ha qaadanan. Gurigaayna walaalow haddaan noogula soo raraa waxaa nagala siiya, haddii kale tiikada nagula daba wada oo cawada waa la duminaa laleeyahay, ha nagala dhaafo Raxay tafadaal aan iska joogne. Dowladda ha noo daaysa meeshaan fadhino, guri kamaba rabna, waa kafadaali maanta laga bilaabo meeshaan fadhina ha noo daaysa.
Wallaahi horta ani Sayne Maxmed baa lii dhahaa. Qofaan i garanaynin male, Raxay baan ahay. Annaga dad intii meel la siiyey iska hadlaayo maalayacni mani. Horta maamooyin baan ahay sharaf leh, wax wejiga iska haleeyana ma nihin. Dad meel la siiyey haddaan nahay ayarka oon meesha annaga intaan qaadanay islaamka ku guura, annagana ku guuri lahayn. Oraxay baan deganay. Waxaa naloo keenay notice, waad guuraysiin baan ummadda guuraysaan ka midna. Haddana warka waxaana soo gaaray in la dheh bilcaanta shalay media ka hadlaayeen meel bay heleen. War Ilaahay kama cabsanayaan miya ummadda naga been sheegayaan? Annaga dad islaam ma aha miyaad ummadda been naga sheegayaan oo leeyihiin bilcaanta shalay media ka hadleen meel baa la siiyey? Ilaahay horta ha laga boqo, dad islaam baa nahay annaga. Meel haddii nala siiya dad hadli lahaa oo media hor imaan lahaa ma nihin. Nolosheennana hor umaana imaanin, haddan baa dan baana keentay.
Waxaan ka baryaynaa maxaa la dhihi jira madaxda aan soo dooran. Horta madaxda lama kala xigo, yaan qabiil iyo meesha la soo gelin. Annaga madaxda annaga meesha maxaa la dhihi jiray la rabay inay ummaddan ay cadaalad u samaysaan la hadlaynaa. Hadduu gafana yahay, hadduu MP yahay, hadday woman rep ay tahay, tafadalisaana dad islaam baa nahay, yaanan nala xumaysanin. Annagana inaan ummadda xumayna ma rabno. Dad maxaa nahay Oraxay degan, nin walbana wuuna ogyahay Oraxay inaan nahay. Waxaan u baahannahay guryahan lagu soo guuraayo ee laleeyahay dadka caawa in la raraa la rabo oo dhul oo la jijibiyo Oraxay. Meel lama haysano. Haddiina dhib loo joodin oo annaga meesha annaga taragta intaan hor istaagnaan dagaalaynaa, maxaa yeele meel ma haysano. Haddii kale runta ha naloo sheego, ha nala dhaho meeshan baad leedihiin aayarkoo tartiib ha nala dhaho, runtaa naloo sheego. Annaga dhib ma raadinayo, dhibna ma rabno. Maxaan rabnaa inay cadaalad naloo sameeyo. Meeshan lagu soo guuraayo ayaan rabnaa inay maxaa dhihi jiray meel nalaga siiyo. Haddaan nalaga siinaynin, taragtada hana dardarta, waan taagnaanaynaa, mana guurayna, meel uma socono. Meel baan deganayn, ilmaan ku biilanaynaa, cid noo shaqaysa ma laha. Annaga ilmaha annaga u xamaalanaa. Waxaan doonaynaa inay dowladdan ammaan geliso meesha annaga aan deganaano.
Inay isku kaandirahayaan kafanaha iyo MP-ga magaalada Gaarisa Meejaadeeqow, inay isku kaandirahayaan dadka walaalka aan ahayn isla fadhina hadda noo caddaatay. Meejaadeeqow Aadan Barre Ducaalaa nagu wareejiye. Aadan Barre Ducaala maamooyinka 24 saac wuu ogaa Oraxey. Asagay intan ku soo gaareen, Ilaahay bay ku soo gaareen. Amikinana burburin lahaa ma dhawo. Dowladda Cali baana jebin lahaa, dowladda Nadiif Jaamace Fasti baana jebin lahaa, laakiin hooskaan hirgalayna waxaa iska lahaa Aadan Barre Ducaale. Ilaahay baa iska lahaa, laakiin kasoo sokow Aadan Barre Ducaala iska lahaa. Waanan u darsanay Meejaadeeqow inuu noo hadlo, waa laga waayay. Meesha ninka ku wareejiyey jagada asaga uu ku wareejiyey Meejaadeeqow, gabdhihii Oraxay lagu wareejiyey. Hadda eega waxaaba imaatay inaynala kalama miro, asagana uu noo hadlin, inaynala dhaho dharley meesha waxba kuma laho. Hadda waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa Meejaadeeqow iyo Nadiif Jaamac. Nin kaloo ka soo sheeganayna ma jiro. Wiilka county manager-ha wuuna siiya, wuuna qoray. Dad baa haddana naga gooya oo yiri bilcaantaa kuma jirto. Haddii intuu wiilka na qoro haddana bilcaantaa bannaanka ay ka imaato la dhaho asagay dembi ka soo gaari, asagana noomuu imaanin weli. Laakiin waxaan caddaynaya inuu Ilaahay nagu og yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suuqa ku jirno aana been abuuranaynin oo Oraxay aan degannahay. Aamina Deelley ana waa i taqaanaa, group baan iskula jirnaa. Mar groupkaygu u iwaay miiskay ii soo doontay, way garan, waa gabar walaashay ah, xumaato iskuma qabno. Maxaan leenahay Nadiif Jaamac iyo Meejaadeeqow, walaalka suuqa isla degana 40 sano isla degnaa ha isku dirina, isma dagaali karna annaga. Waayo he haddaad beri rabtiin aan la dagaalamo, isku xumaano soomaha, gabdhihi waan kala tagna soomaha, biyo yaa kala cabi egan. Markaa annaga suuqa yaanu isku kaandirin, walaal baan nahay, waan isjecelnahay. Dhaaraamaha markii naga garan waayo amboogada hore ooga sii qaadana waa walaalaheen. Yaanu isku kaandirin, aan degnaana, hanala daayo ama hanaloo imaan hanala kala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobay, waxaan halbaa iloobay gabadha Udgoon la dhahay aan soo doorannay. Waxaan rabnaa inayna soo gaarto, inay noo imaato gabadha. Annaga gabdhahaan u soo dooranay, xilka gabdhahee qaaday, waanala riicadsanhayaa. Wiilasha MP-ga iyo waxaana dhibahayaa kafanaha Nadiif Jaamac. Shaqaalaha kama sheegan hayno, county manager-ha kama sheegan hayno. Waxaan rabnaa annaga inay gabadha ayada ayna ogaato inay nala gumaanaayo oo nala riicadsanhayo oo annaga waxaan waxba ahayn nalaga dhigaayo oo bilcaanta ruuxay la isku kaandir rabaan walaalaha ahayn. Waayo haddaan dagaalno oon beri dagaal la hor istaagno, guryihii Cali Bunow uu dhisay muslimka lagu rabay, annaga dagaal aan ka hor keenno, wiilasheena intaan soo qaadano, gabdhihi waan kala wajibeelle, yaa isku kaandire Meejaadeeqow iyo Nadiif Jaamac. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.